Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa idin salaamay, Soomaali Maxamedey, gacmo furana idinku salaamay. Maasha Allah, maasha Allah. Maanta waxaa waaye, waxay tahay bisha 21 waaye. Maasha Allah, shukriga Allah iskale. Ilaahay baa nabad nagu soo toosiye, Ilaahay baa caafimaad na siiye, alxamdulilah. Waxaa sheegana waa dembi. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashin Idil Cabdullaahi Farmaajo oo idinle gacmo furan ku soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan idinkala hadlo. Horta halkan waxaan uga hambalyaynahayaa madaxweynaha cusub ee 47aad ee, maxay tahay, President Donald Trump baan halkan uga hambalyaynahayaa. Congratulation baan leeyahay. Maxay hayteen, waan u hambalyaynahayaa. Allaha ka dhiga madaxweynihii all the world nabad ka dhiga oo peace ku dabaaliya oo dagaalada iyo waxa socda joojiya. Maxay ahayteen, powerkii iyo sharaftii Maraykanna soo celiyo iyo magacii Maraykan uu lahaa. Marka waxaan leeyahay guuriyaan ku leeyahay, waa kuu tahniyeynahayaa, waa ku garab taagnaa, waa ku support garaynahaya inaad soo noqoto. Maasha Allah, shukriga Allah iska leh. Maxay ahayd, inaad soo noqoto kursiga mar labaad ku soo noqoto. Waana kugu mahad celinahayaa dagaaladii ka socotay Israel iyo Falastiin inaad joojisay. Waa inaad joojisaa, waa inaad joojisaa. Ukraine iyo Russia waa inaad joojisaa. Maxay tihin, adduunka dagaalada ka socda waa inaad ka joojisaa. Maxay ahayd, Geeska Africa waa inaad si gaara u fiirisaa, waa inaad tititoorada ka qaadaa, waa inaad, maxay ahayteen, dee Maraykanka ka dhigtaa Maraykankii la yaqaanay. Waana kugu tahaniyeynahayaa oon kugu mahad celinahayaa. Madaxweynaha noocaaga oo kaleeto hadduu noo soo baxo Maraykan waa support garaynahayaa, insha Allahna. Waxaan rajaynahayaa adigoo kaleeto inuu Maraykan kugu bedelo kursiga. Marka maxay tahay, waa kugu mahad celinahayaa qoomaluudkii meel kasta ku baaba'sanaana inaad joojisay, inaad tiri nin iyo naag keliya ayaan official u ahay. Marka waa kugu mahad celinaya, waa kugu mahad celinahayaa. Maxay ahayteen, arrinta ka dhacdayna, maxay ahayteen, Los Angeles, Hollywood ka dhacday, waa arrin cuqubo ah, waa arrin, maxay ahayteen, lagu taba tusinahayo adduunka oo dhan meesha fusuqa ka jiro iyo meesha qashinka ka jiro iyo meesha qoomaluudka ka jiro iyo meesha, maxay teen, cuqubada la geystay weeye. Ha layska ilaaliyo, ha layska ilaaliyo fusuqa iyo qurunka iyo, maxay ahayteen, jinsiyadda, maxay ahayteen, ka socota. Dhulgariir baa ka dhaca, Ilaahay wuu daawanahayaa. Waxa weeye, maaragtay, waan kugu mahad celinhayaa laba jinsi inaad ka dhigtay, nin iyo naag keliya inaad ka dhigtay. Ilaahayna waxaan rajaynahayaa adduunkoo dhanna inaad nabad ka dhigtid, peace inaad ka dhigtid, sharaftii Maraykanka iyo sumcaddii Maraykanka iyo magacii Maraykankana inaad soo celisid. Marka anigu markasta waa ku support garaynahayaa, waana ku garab taagnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay haddaad kursi kusoo noqotay. Madaxweynaha 77aad ee, maxay teen, President Donald Trump baa iska leh, Donald Trump baa iska leh, maxay teen, hambalyadaas waan ugu mahad celinayaa. Taasi waa mid, waa waxaan maanta usoo fariistay. Arrimo kale, qodobo kalena waan kala hadlahayaa inuu ku dhaqaaqo, uu sameeyo, insha Allah bidmillaahi kariim. Waana u dirahayaa cajaladeyda, waana loo turjubaanahayaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Taasi waa mid. Waxaan kaloo kaa codsanahayaa, maxay ahayd, dalka Soomaaliya inaada kala jarin. Waxaan arkayay xildhibaano Maraykan ka tirsan ee lacag lasoo siiyo laaluush ah oo raba Soomaaliya inay kala jaraan. Soomaaliya waa isku hal diin, waa isku hal dhaqan, waa isku af, waa isku jinsiyad, waa dad wiil iyo abtigiisa isguursada, dad walaalaha weeye. Donald Trump, waxaan kaa codsanahayaa, Somaliland reerkan Hargeysa degan waa hal qabiil oo kursiga isugu bedela xagbad. Soomaalida kale la degan ma hadli karaan. Maxay ahaytee, ma ogolo Soomaali inay kala go'do. Hadday Awdal noqoto, hadday noqoto Sool iyo Sanaag, hadday noqoto, ma ogolo, maxay ahaytee, Soomaali inay kala go'do. Ha kala jarin, ha kala jarin. Waa qabiil kursiga isugu bedela hagbed. Ma ahan Soomaalida waqooyi degta inay kursigaas ka wada siman yihiin ama u siman yihiin.
Dalkas waxaan leeyahay, xildhibaanada ninka ka hadlahayay, ku khudbaynahayay, waa malaayiin. Waa in la aqbalaa, waa in la siiyaa xorriyadooda, waa in dowlad laga dhigaa. Saddex gobol dowlad ma noqon karto, saddex state dowlad ma noqon karto, hal qabiila. Waxaan kaa codsanahayaa dalka Soomaaliya inaada kala jarin, Soomaaliya inaada kala jarin. Qaaradda sevenka waqooyi iyo koonfur waaye. Koonfurna Talyaanigaa gumaysan jiray, waqooyigana waxaa, maxay ahayd, colonia u ahaa, maxay tahay, Ingiriis. Inaada kala jarin. Ninka xildhibaanka ee lacagta lasoo siiyey ku dhawaaqahaya in Somaliland waddan kale loo aqoonsado, ma dhacayso, ma dhacayso. Ha samaynin, hana maxana ka yeelin. Waanad ka caqli badan tahay, waana ka fikrad dheer tahay, waana ka aragti dheer tahay. Madaxweynahayna cusub ee Donald Trump, annaga waa ku soo dhoweynay, waa ku garab taagannahay. Maxay doorashadaada waa kula qayb qaadanay. Dal daris ahaan nahay. Anu Kanadaa ku noolahay, adiguna Maraykan baa ku nooshay, laakiin daris baan nahay, dad darisoo xuduud u dhexeeyaan nahay. Marka waxa weeye, dalka Soomaaliya ha kala jarin, dalka Soomaaliya ha kala jarin. Fariintaa waxaa iskale madaxweynaha cusub ee 47aad ee President Donald Trump, ee Trump baa iska leh, President Trump baa iska leh. Maxay hayteen arjigaygan iyo codsigayga? Taasi waa mid. Codsiga kale oon kaa codsanhayo waxaa weeye, Trump, codsiga kale oo aan kaa codsanhayo waxaa weeye sharciga nimanka sharciga Maraykanka ku leh ee dalka Soomaaliya wax ka ah waa inaad sharciga ka celisaa. Ninka mar hadduu dowlad ka raadsaday, maamul ka raadsaday dalka Soomaaliya, uu corruption galay oo argagixiso la shaqeeyo oo Xuutiyin la shaqeeyo oo maxay ta la shaqeeyo, maxay argagixiso la shaqeeyo oo kuwii afduuban iyo Daacish la shaqeeyo, baasaboorkaagina wata, dalkiina boobahaya, dhacahaya, dalka markuu Maraykan joogayna nin nadiif ahaa, waxaan kaa codsanahayaa baasaboorka Maraykanka sidaa Maxamed Farmaajo uga celisa waa inaa uga celisaa. Kow uu ka mid yahay ninka la leeyahay, maxay hayteen, wasiir dowladaha la leeyahay ee Xasan Maxamuud Culusow, Xasan Maxamuud, ninka Xamar fadhiya ee maxay tahay governorka ah, ninka gacanyaraha u ah ee marna wasiirka arrimaha dibadda iska dhiga, marna wasiir dowladeed iska dhiga, ee la yidhaahdo, maxay tahay, magaciisa Cali Cumar Cali Balcad, ee stateka deganaa, maxay ahaatee, North Carolina, stateka North Carolina, carruurtiisa iyo sharciga Maraykanka ku wata. Waxaan kaa codsanahayaa sharciga Maraykanka inaad ka qaadid, because sababtee waxaa weeye, nin sharci Maraykan haysta waa inuu, maxay ahaatee, danta Maraykanka fulinahayo, waa inuusan dan dal kale fulinaynin. Marka maadaama uu magacii Soomaali iyo calankii Soomaali wata, maamulkii magaalada Muqdisho joogtayna uu hogaaminahayo Xasan Maxamuud Culusow, ninka haysta Xasan Maxamuud, midka Xamar fadhiya ee boobka ku jira oo corruptionka ku jira, la shaqaysanaya gacantiisa midigta, waxaan kaa codsanahayaa madaxweynaha cusub ee sharfahna ee sharfaha agtayda sharafta kale, maxay tahay, President Trump, waxaan kaa codsanahayaa Cali Cumar oo ku magac dheer Cali Balcad ee North City North Carolina baasaboorkeeda haysta, waa inaad baasaboorka Maraykanka ka celisaa. Waa inuu qaataa baasaboorka Soomaaliya. Soo ugu shaqo tegay Soomaaliya waa inuu ugu shaqo tagaa, waa inuu xagga ka tirsanaadaa. Laba jinsiyadu ma wadan karo, because sababtee waxa weye, ninka baasaboorka Maraykanka wata wuxuu fulinahayaa interestka Maraykanka. Ninka baasaboorka Soomaaliya haystana wuxuu fulinahayaa maamulka Xamar jooga ama maamulka governmentiga Xamar fadhiya la shaqaysanahaya, wuxuu fulinahayaa danaha Soomaaliya. Marka waxaan kaa codsanayaa madaxweynaheena cusub, maxay hayteen, aan intaas ku daba taagnayn oo intaas aan ku support garaynahayay, inaan ninkaas wasiira dowladaha ee wasiiraha dowladka ee marna, maxay tahay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee gacanyaraha Xasan Maxamuud u ah, inaan baasaboorka Maraykanka ka celisid. Waa inuu qaataa baasaboorka Soomaaliga, waa inuu Soomaaliya ka mid noqdaa, maadaama argagixisadii iyo Al-Shabaabkii uu la shaqeeyo, Xasan Maxamuud kala shaqeeyo, argagixisadii Al-Shabaab kala shaqeeyo ee boobka iyo corruptionka Soomaaliya ka jirta, lacagaha adduunka deentana looga soo qaatay ay jeebka gashanahayaan. Waa inaad baasaboorkaagii, adaa madaxweyne dalka, adaa uula amriga ka ah, waa inaad baasaboorka ka celisaa. Kow. Ninka labaad ood baasaboorka ka celinaysid oo magaca baasaboorka ku fadhiyana waxa weeye ninka, maxay tahay, United Nationka u fadhiya, Security Councilka memberka u fadhiya, ee magaciisa la yidhaahdo Abuukar Daahir Cosmaan, Abuukar Baalle. Asagana waa inaad baasaboorka ka qaata ee Qaramada Midoobay hadda ku soo bada magaca Soomaali ugu fadhiya. Waa inaad baasaboorka Maraykanka sida Maxamed Farmaajo aad uga qaadaa. Waa inuu baasaboorka Soomaaliga qaataa, because Soomaali buu matalaa, Geeska Afrikuu matalaa, Maraykan ma matalo. Waa inaad baasaboorka ka qaadaa magaciisa la yidhahdo, wuxuuna ugu fadhiyaa kursiga magaca Soomaali uu ku qaatay haddadan, may garatay, United Nationka Security Council membershipka ka ah ee magaciisa leeda Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle. Waa inaad baasaboorka dhigtaa, waa inaad baasaboorka ka qaataa. Madaxweyne President Trump, waa inaad baasaboorka ka qaataa, waa inuu baasaboorka Soomaali qaataa. Magaca Soomaaliba ugu fadhiyaan, maxay tahay, United Nationka magaca Soomaaliba ugu fadhiyaa, Security Councilka membershipka. Waa inaad baasaboorka Maraykanka qaataa. Ma ahan baasaboor Maraykanka inuu meesha ugu fadhiyo, barkee baasaboorka Maraykanka waxa weeye danaha Maraykankuu fulinaya, danaha Maraykan African uma fadhiyo, danaha Soomaaliyana uma fadhiyo, may garatay? Taasina waa fariintaan ugu soo farahaya madaxweynaheenna cusub ee shalay loo dhaariyey ee 47aad Maraykanka ah ee President Trump. Taasaan kaa codsanaya, waana kuu soo dirayaa videogan. Waa inaad baasaboorka ka qaataa wax allaala wixii baasaboor Maraykan haysta ee Soomaaliya Xamar u shaqo tegay. Waa inaad baasaboorada ka celisaa, waa inay qaataan baasaboorka Soomaaliga. Nin kasta oo baasaboor ajnabi haysta ama dal kale ka haysta ee Xamar fadhiya ee u soo shaqo tegay, dalkiisii baabi'inhaya, corruption ku haya, argagixiso la shaqaynhaya, dadka laynhaya, shacabka boobahaya, waa inaad baasaboorada laga qaadaa. Yurubiyaanka iyo adduweynaha kaleeta baasaboorraday ka haystaan ee jeebka ku haystaan ee ilmahooda iyo reerkooda ku dhasheen, xaq maahan dalka Soomaaliya inay dhahaan waxbaan ka qabanaynaa. Xaq maaha, markee danaha waddamada ay haystaan baasaboorkooda ayay fulinhayaan. Taas baan idiin sheegayaa, Soomaaliya. Taa haddaysan idinka dhaadhacsanin ee qabiil idinka buuxda, idinka idiin taallaa. Laakiin aniga ahaana, idil ahaana, waxaan aaminsanahay ninka baasaboor ajnabi oo dal kale ka wata ee Soomaaliya u soo shaqo tegay, sababtuu Soomaaliya u dibindaabiyeynahayo, sababtuu shacabka u dhacahayo, sababtuu argagixisada ula shaqaysanhayo, sababtuu dadka u laynahayo, sababtuu dadka u xirxirahayo, sharci darrada iyo corruptionka Xamar ugu fadhiya, wuxuu wataa baasaboor ajnabi ah. Hadday wax dhacaan inuu u soo cararu rabaa. Caruurtiisi, ilmihiisibaa wadamadii ajnabiga joogan, caruurtii Soomaaliya joogta iyo hooyooyinkii Soomaalina waa baahan yihiin, waa ku tumanaya, xoolahoodu dhacaya. Marka waa inaad baasaboorada laga qaadaa. Madaxweynaha waxaan ka hadlayaa, ugu diraya fariinka, maxay, President Trump, waxaan kaa codsanahaya kelmaddaa inaad ku dhawaaqdid. Nimanka baasaboorada Yurubiyaanka haysta, nimanka baasaboorada Kanadiyaanka haysta, nimanka baasaboorada Maraykanka haysta, waa in baasaboorada laga celiyaa oo Soomaaliya jooga ee corruptionkii argagixisada la shaqo tagahiyey ee qabyaaladda iyo shacabka Soomaaliyeed masaakiimiinta lacagta deenta ku siinaysaan boobaya, waa inaad baasaboorada ka celisaan. Waa in baasaboorada laga celiyaa, because sababtoo waxay daacad u yihiin baasaboorka ay wataan. Soomaaliya daacadu maahan, umana shaqo tegina, jeebkooda iyo calooshooda ay u shaqo tageen. Taasna waxaan leeyahay madaxweynaha, maxay teen, shalay la dhaariyey, madaxiisa Allaha ka raajiye. Waxaan leeyahay madaxweynaha shalay dhaariyey, President Trump, baan fariintan u farhaya: waa inaad baasaboorada kala wareegtaa. Wixii information anaa ku soo siinaya. Nin kasta baasaboor Maraykan haysta ee argagixisada Xamar shaqada la aaday, ee lacagta shacabka deynta Soomaaliya lagu bixinahay jeebka iyo caloosha usoo shaqo tegay, ee argagixisada la shaqaynahaya, ee shacabkii Soomaali boobahaya, ee shacabkii Soomaali dhacahaya, ee dhulkii Soomaaliyeed ka dhacahaya, ee hooyooyinka cagaf cagaf gelinaya, ee ilmaha Soomaaliyeed ee baahan wixii aad ugu deeqdeen calooshiisii, jeebkiisii, reerkiisa gelinahaya, ee baasaboorada ajanabiga haysta ama baasaboorada Maraykanka haysta, anaa kuu soo diraya, kula soo xiriirhaya, insha Allah bidmillaahi kariim. Guul iyo gobonnimaana kuu rajeynahaya. Waxyaalaha aad samaysay ood ku dhawaaqday, saxiixyada aad samaysay, arrimaha maxay hayteen aad furfurtay, arrimaha aad hadda ansixisay, nabadda aad ka dhigtay Falastiin iyo Israa'iil, nabadda aad rabtay inaad all the world, adduunka oo dhan ka dhigtid, maxay tahay, qoomiyadii isku jinsiga ahayd aad tiri ma yeelahaya, nin iyo naagba Alla isku baneeyey, waa kugu soo dhowaynaya, waana kugu support garaynaya, insha Allah bidmillaahi karim.
4ta sano soo socotana nin adigoo kalea hadduu soo baxo Maraykan, waa support garaynaya, insha Allah bidmillaahi kariim, because sababtaa waxa weeye wanaagga Maraykan waa wanaagaygii. Maxay tahay waxyaalahaas cuqubada ka dhacaysa oo dhulgariirka ka dhacahaya oo dhulka gubanahaya oo hantida gubanaysa? Waa meesha fusuqa ku jirto oo Ilaahay xaggiisa raalli ka ahayn, raalli ka ahayn iyo cuqubada la gelahayo. Cuqubadana ha layska ilaaliyo. Wadamada la burburinahayo, lagu duulhayn, ha layska ilaaliyo. Wadamada la baabi'inahayo, dowladooda la baabi'inahayo ee lagu duulahayo, ha la iska daayo, ha la iska daayo haddii la rabo nabad in lagu noolaado. Waa cuqubo waxay maxay tahay California Hollywood ay u holocday. Waa cuqubo, waa dembi, waa fusuq, waa qurun. Waxa weeye howlo badan baa meeshaas ka dhacday. Marka ha lagu taba qaato, ha laga tusaale qaato. Waa ku raacsanahay, tusaalay u tahay waxyaaluhu ku dhawaaqay madaxweynaha cusub, maxay taheen, President Trump. Waa kugu support garaynhaya, insha Allah bibillahi kariim. Waxaan rajaynahayaa adigoo kaleeto afartaada markaa dhammaysid, adigoo kale, nin adigoo kale ah inuu isu soo sharaxo oo wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu shacabkiisa ka ballan qaaday, maxay oofinahayo oon been u sheegayna shacabkiisa. Waa ku support garaysanahay, waana kusoo intaad doorashada ku jirtay, inta lagu sigahayay, inta dhibaato lagu geysanay, inta dacwada kugu socotay, kulli waa ku support garaysana aniga. Maasha Allah, maasha Allah, guul iyo gobonimo, gool iyo gobonimo. Maanta geerideeda waa xalaal, waa faraxsanahay wallaahi. Been idima sheega, Soomaaliya. Aniga Donald Trump, madaxweynaha 47aad ee hadda la dhaariyey, shalay la dhaariyey, wallaahi been idima sheega, waa support garaysnaa, waa support garaysnaa, waana daawadaa, maxay ahayteen, waana garab taagnaa inuu soo noqdo. Allana waa iga aqbalay, maxay tahay, salaadaan ugu tukaday inuu soo noqdo madaxweynaha Trump, inuu soo noqdo President Trump, inuu soo noqdo. Welcome back baan ku leeyahay, welcome back in America. Ku soo dhawow, ku soo noqo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dalka Soomaaliya horaa idinkugu sheeg, dalka Soomaaliya wixii dembi ka galaa cuqubadeeda way ka soo baxaysaa. Horaan idinkugu sheegay, horaa idinkugu sheegay. Kow, midda kale waxaan kaa codsanahayaa Trump, madaxweynahayna sharafta leh ee shalay la dhaariya, waxaan kaa codsanahayaa, codsigay kale kuu soo gudbinhayaa, in magaalada Muqdisho ninka fadhiya, Xasan Maxamuud Culusow ninka la leeyahay ee corruptionka ay lacagta Switzerland intuu dhigtay bangiga weyn, lacagtii deenta dalka Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed ka qadiyey, familkiisa iyo qabiil Soomaali isugu dirahayo, waa in dalka Soomaaliya wax ka qabataa. Ragga Xamar jooga ee Xasan Maxamuud uu hogaaminayo waxay la shaqeeyeen argagixisada. Waa wiilashii, maxay ahayteen, askartaha ninka dilay weeye, maxay ahayteen, nimanka dilay weeye, wiilashii askartahay Soomaaliyeed. Waxa weeye corruption weeye. Lacag kasta, deyn kasta, diyaarad kastuu maalin kasta fuulahaya jeebku ku shubtaa. Waa qabiilkii, maxay ahaydee, USC da ahayd ee askartii Maraykanka dhulka ku jiitay weeye. Midka wasiirka arrimaha waa Fiqi, waa nimanka uu la shaqaysto, waa midkan Cali Barcad la leeyahay oo kuu sheegaya wasiirra arrimaha dowladeedka ah oo baasaboorka, maxay ahaydee, North Carolina aad ka celinaysid. Waa raggii dalka Soomaaliya statekeeda burburiyey. Waa raggii, maxay ahayteen, askartiinii Maraykanka ahayd hilibkoodii cunayay weeye. Waa raggii mooryaanta ahayd ee UAC da ahayd. Waa guruubkii dalka stateka Soomaaliya burburiyey. Waa corruption, tuuganimo ku jira. Lacag dambe aad siinaysa ma jirto. Waana kugu faraxsanahay. Waxaa maqlay saakayto lacagtii macaawinadii Soomaaliya aad siinaysay inaad jartay. Ka jar, ka jar, ka jar. Guuliyo gobonimaan ku leeyahay. Waa inaad ka jartaa. Macaawino aad siin karta male adduunka. Macaawino ay siin karaan ma jirto. Bangiga all the world ma siin karaan. Bangiga daynta bixisa ma bixin karta. Bangiga Switzerland lacagta ugu jirtuu ka doontay waa inaad daba gashaan oo ka freeze garaysaan. Xakuu ka keenay lacagtaas? Xakuu ka keenay lacagtaas? Waa kuugu mahad celinhaya inaad lacagtaas siinayseen Maraykan, aad ka jarteen Xasan Maxamuud. Dalka Soomaaliya inaad ka jarteen waa idinkugu mahad celinhayaa. Ahay ninka Xamar fadhiya ee qabiilada isku dirahaya ee Soomaali kala irdheeyey ee caasimadii ku ciyaaray ee caasimadii qabiil ka dhigay ee caasimadii naga cayrsaday ee Soomaalidii caasimadda ku dhalatay yiri qabiil baa tahay, arooy malihid, arooy hooyadaa, hooyada ayaa lagula leeyahay. May garatay? Waxaan kaa codsanahayaa inaad lacagta ka jirto.
Inaad la xisaabtanto. Soomaaliya corruption baa ku jira. Ninka lacagta la cunana waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Mister Geelle midka Jabuuti fadhiya. Ninkii kugu soo dirhaya inay ku caydo, dharka kaa dhigtay, ugu duushay awoowahay weeye Ilhaan inay ku caydo. Ilhaan naagti Kongareeska fadhiday waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa inaad kursiga ka qaataan Ismaaciil Cumar Geelle. 47 sano kursiga ku fadhiya, xoog buu ku fadhiyaa, cid dooratay ma lahan. Ninka lacagta daynta la cuno dalka Soomaaliya ee UN-ka iyo international communityka iyo ninka la yidhaahdo Obama iyo ninka la yidhaahdo, maxay hayteen, madaxweynihii koreeta, maxay hayteen, ina Bush iyo UN-ka iyo maxay teen beesha caalamka iyo maxay hayteen NATO ay mas-uulka nooga dhigtay. Ninka xoolahani cunay ee 12-kiga bankiga fadhiya ee lacagta, maxay tahay, Maraykanka forgery ka dhiga, money laundry ka dhiga, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Mister Geelle waa inaad daba gashaa. Mister Geelle weeye ninka lacagta ay wada cunaan bangiyada 12-ka bankiga ku yaala, Salaama Banka ee Jabuuti ku yaala. Waa in investigation waa ina FBI da u dirtaa 12-ka bankiga iyo qasnada guriga uga furan Mister Geelle. Waa inaa gashaa, waa in la baaraa, waa in kursiga laga qaadaa. Birkee qoomiyad baalale la yidhaahdo Canfar Jabuuti, qoomiyad baalale Canfar la yidhaahdo, qoomadii Canfarta ay dalka wuu ka talxiilay. Dadkii genocide buu ku sameeyey, dadkii waa boobhayaa, annagii qabiil buu noo kala jebiyey, annagii hubkii buu iskuu keen dhiibay, argagixisaduu la shaqeeyaa, burcadbadeedkuu la shaqeeyaa, lacagtaadibuu forgery ku sameeyaa, money laundry ku sameeyaa. Mister Guuleed Xasan Maxamuud Culusow wuxuu la shaqaystaa Mister Guuleed. Waa inaad shagcadaada ugu horreeya Geeska Afrika ka qabanaysid. Waa inuu noqdaa Mister Guuleed iyo ninka la yidhaahdo Abi ee Etoobiya haysta ee baddeenii raba Xasan Maxamuud inuu ka iibsado. Xasan Maxamuud, badda Soomaaliya miiskalaa, shacab baa iskale, dal baa iskale, dad baa iskale. Xasan Maxamuud iskama lahan badda Soomaaliya. Waa inaad Abi baddeena nooga celisaa. Haddii kaleeto Abi waxa maxay ahayd, samhariiraha kugu soo furatay. Abi dhiig baa daadanhaya, Abi sahmaridas baa ku qaadanaysa ilaa iyo Jabuuti. Dalka Soomaaliya haddaydin gacanta kala bixin,